Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nimcadiisa inoo shubay ee ilaa shalay ilaa darrada inoo socotay. Marlabaadka maantoo ay ku beegnayd maalintii xisbiga UCID uu lahaa ololaha, sidaannu shacbiga Somaliland hore ugu ballan qaadnay, waxaanu ku bedelnay sadaqaanu ku bedelnay, iyadoo aanu isla garannay meelaha u baahan inaan u qaybinno waxyaabo kala duwan, sida dadka u baahan bacaha ama shiraaqyada, dadka u baahan xoolaha, dadka u baahan raashinka. Waanu kala dudunay. Halkanoo cisbitaalka qaaxada ee Hargeysa oo agaasimihiisii dhinac taagan yahay, waa meelahaan ugu talagalnay inaan u qaybinno xooga yaroo adhiya oo aanu isnidhi way u baahan yihiin. Markaa saaka halkan waxaanu ku wareejinnay Dr. Cismaan Badmaax oo oday waayaaraga, isla markaana in badan dhakhtarkan ka mas'uulka ahaa. Waxaan leeyahay naga guddoon Cismaanow xoogaa adhiga ee xisbiga UCID ugu deeqay dadkaa u baahan ee xanuunsanaya, naga guddoon baan leeyahay. Marka intaasaan muhiimaddeedu waa intaasun.
Sugantay saad u sheegtay Yuusuf Kaysow, roobka ayna siiyey iyo barwaaqada xisbiguna wuu abbaaray. Haddii buuqii iyo wixii iyo qayladii ay ku beddesheen wax dadka anfaca oo dadka masaakiinta ay cunaan, waanu idinka guddoomnay. Miisaanka xasanaadkana intiinii abaabushay iyo intii keentay iyo intii lacagta bixisaba Ilaahay ha ugu daro. Annana waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, Ilaahay khayr badan hayada siiyo, alxamdulilaah.
Maanta sadaqadaa oo dhammaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kale qaar ka midaba ka dhacaysa, oo isugu jirta deeq baco ay dadku roobka ka galaan iyo bacadka ama shiraaqyo, adhi iyo raashinba isugu jirta. Halkan oo aanu ku sugannahay oo ah cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan qaybtiisa maanka oo maamulkiisii dhinac taagan yihiin, kusimaha agaasimaha maanka Master Barkhad, ayaa maanta waxaanu ku wareejinaa deeq xoola ah oo dhan 10 neef. Deeqdaasoo aan ugu talagalnay dadka maanka ama dhimirka wax ka qaba, dadkaasoo ah dad ka dhexeeya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka dhexeeya, oo aan u aragnay inay baahi weyn u qabaan. Marka waxaanu guddoonsinaynaa agaasimaha oo aan leenahay dadkaasaan ugu deeqnay dhimirka wax ka qaba, Ilaahay xuskoodii iyo caafimaadkoodii ha u soo celiyee, agaasime nagala wareeg. Ujeeddadeedu maanta waa intaasun, waxa weeye sadaqadii aanu hore ugu baaqnay weeye. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay maanta oo maalinta ololaha aanu lahayn waxaanu ku bedelay buuqii iyo qayladii iyo sawaxankii, waxaanu ku bedelay sidaanu hore ugu ballan qaadnay inaanu dadkaa baahidaa weyn u qaba. Imika waxaanu ka nimid cisbitaalkii TB-da, cisbitaalkii maankaanu joognaa, waxaanu tegaynaa tiraba laba meeloodoo kalena waanu tegaynaa. Marka agaasime waxaan leeyahay agaasime naga wareeg deeqdaa xoolaha oo dhan 10 neef.
Waxaan halkan kala wareegaynaa xisbiga UCID tirada xoolaha ay nagu deeqeen, annagoo ah cisbitaalka guud qaybtiisa maanka, cisbitaalka Hargeysa qaybtiisa maanka. Anigoo ah kusameeyaha maamulka qaybta jooga, waxaan kala wareegnay tirada adhiga ah. Ilaahay jisaaga ka siiyo.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa deeqda xoola ah na soo gaadhsiiyey guddoomiyaha.